Xasan Mahad baa ku xiga. Halkaa Xasan Mahad iyo Warsangeliga wadaad buu yahay oo idiga soo qaadqaadayo, waa wadaad gooni ah. Kolkaa qabiilku wadaadkiisii inuu soo qaadqaado waa loo baahan yahay.
Waa is siinay, waa idin siinay iyo waa guddoomanay, midna meesha kamaan maqlaynin, maxaase ah?
Alla jacaylugubo abqaala iyo oofiseen axdigiina maante, jacaylugubo abqaala iyo oofiseen axdigiina maante. Ila biyuu ku oonbaxayo uurkiisa qabo.
Alxamdulilah rabb alcaalamiin. Boqorka, culimada, suldaanka, cuqaasha iyo waxgaradka, taliyayaasha, dhammaantiin baada saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad bay farxad weyn noogu tahay inaan munaasibadan aynu maanta isugu nimaadno kana soo qayb galno. Waa madal dhaqan. Aada iyo aad baan u hambalyeynaynaa caruuska iyo caruusadaba. Markii dhaweyto boqorka hoosii yara qajiiriyo way uu halmaamay oo hadalka uu ka tegey. Markii suldaankii iyo Mursal gabadha isweydiisanayeen ayaa suldaankuna wuxuu yidhi waa ku raacinay inantii. Mursal waad heshay, waad heshay buu yidhi. Mursalla waa guddoomanay buu ka tegey. Boqorka war waa sidee? Waa isa siinay, waa idin siinay iyo waa guddoomanay, midna meesha kamaan maqlaynin, maxaase ah? Waa iga qusliyey boqorka. Aada iyo aad baan ugu ducaynaynaa inanka inanta. Allaha baarigo, hadal badan dama yaallo, waan ugu ducaynaynaa. Allah isu barakeeyo, kuwii lagu soo hirto Allah ka yeelo, guri khayr qaba Allah siiyo, Ilaahay caafimaad iyo nabadqabna arooskooda Allah ku gaadhsiiyo, bashash iyo barwaaqo Allah ku gaadhsiiyo, kuwii lagu soo hirto Allah ka yeelo. Sidaa la sheegay dee kafta badan ima yaallo, waa isku guri weyn inanku iyo inantuba, sahal baa u waraya dee labadiiba. Marka waxaan yeelaynaa runtii intaas la sheegay baan odayaashii hore ka hadlay, maana kusoo khatimaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waynu iska soo khatimanaynaa insha Allah biidn illaah, waynu soo gebagabaysanaynaa. Sheekh Xasan Mahad, Sheekh Maxamed Xasan Rabiic baa inoo soo.
ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العلي العظيم.
صدق الله العظيم. Hadda waxaan insha Allah gaar baan nahay marakan mala qolada iyadan Sahal waxaan weydiisanaynaa gabadha la yidhaahdo Fadxi Sahal Maxamed Jaamac oo aan u doonayno Faarax Cabdullaahi Shiro Dariiqo, oo labadooduba insha Allah waxaan leeyahay isaguna goobta ka maqan yahay. Insha Allahu qoladiinan iyo Sahal baanu insha waxaan leenahay waxaanu doonaynaa gabadha inaana siisaan fiican insha Allahu. Kusoo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد. الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Waa mahadsan yihiin qoladaadan, waa laba dee dhalinyaro oo la isu meherinayo isla ehelkiiya un weeye maanta. Laakiin haddii Mursal yiray waxbaanu idin weydiisanaynaa Fadxi Sahal Maxamed Jaamac, Mursalow waad heshay, waad heshay. Mar haddaa heshayna dee adiguba xaggaaga la soo eegayaaye, waxaad nagu soo wareejinaysaa meherkana ilaa aad nagu soo wareejiso xoolihii waxba ma raacino ilaa wax nalaku soo wareejiyo.
Insha Allahu waa sax weeye. Xoolihii insha Allahu wixii yaradaa insha Allahu waa la kala qaatay, wixii kalena insha Allahu goobtay kuu yaaliin oo sultan waa kugu soo wareejinaynaa. Meerkana noo raacay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka insha Allah haddeera meherkii baanu idiin raacinayna, waa idiin raacinay. Mar haddii aad wax nagu soo wareejiseen meherkii baan idiin raacinaynaa. Dowr haddeerna waa dowrkii culimada markaa insha Allah. Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan u guuriyey Fadxi Sahal Maxamed Faarax Maxamed Faarax Cabdilaahi Shire baan u guuriyey, idanka aabbaheed baan u guuriyey, biidnil wakaalati baan ugu guuriyey.
Sahal Maxamed Jaamac oo meherkeedu yahay 200 oo garaam oo dahaba waanu aqbalay.
Bismillahi.
Waxaan guur waa aqbalay guurka Faarax Cabdulaahi Shire iyo fad oo loo guurinayo Fadxi Sahal Maxamed Jaamac oo meherkeedu yahay 200 oo garaam oo dahaba. Waan u aqbalay guurkaa, waan aqbalay, waan u aqbalay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ilaahay baa mahad iskale halka isugu keenay. Waxaynu halka isugu nimi maanta munaasabadda xafladda quruxda badan, waa meherka iyo xafladda Faarax Cabdulaahi Shire iyo Fatxi Sahal Maxamed Jaamac. Maasha Allah, halka waxaa isugu yimi dad aad u tiro badan. Haddii aan soo koobo, waxaa ka mid ah Boqor Maxamuud Cali Carab, Boqor Maxamed Nuux, Sheekh Xasan, Sheekh Xasan Mahad Maxamed Rabiic, Suldaan Cabdulaahi Maxamuud Cabdisalaam, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Siciid, Taliye Cabdi Xasan Cali Maax, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed iyo muwakilka Faarax Cabdulaahi Shire waa Caaqil Mursal, iyo culimada tirada badan iyo maasha Allah dadka dhammaantood. Anigoo ku hadlaya afka arooska iyo aroosadda, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin sida sharafta badan ee aada uga soo qayb gasheen. Waxaan rabaa inaan kelmado yaroo kooban halkaa laga soo jeediyo insha Allah biidn illah. Waxaan ugu horreysiinayaa, soo dhoweynayaa Boqor Maxamuud Cali Carab, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa salaamantihiin, cadadulqur-aanka aan idinku salaamnay. Waxaynu isugu nimi xafladda reerka islaamka ee la yegleelay, Ilaahay inoo taam yeelay, wakhti dheerna kolley laga soo shaqaynayey, ama labada ha noqdeen caruuska iyo caruusadda ama odayaasha reerka ha noqdeen, baa inoo dhammaatay. Aada iyo aad xaflad laysoogu yimaado xafladaha ugu khayr badan weeye, oo waa xaflad diiniya, oo waa xaflad dhaqana. Nabigeennu calayhi afdalu salaatu wasalaam, "Tanaakaxuu takaatharuu fa ina alumama yatabaahuuna yowma alqiyaama," buu nebigu yihi calayhi afdalu salaatu wasalaam. Guursada, ummaddu ha badato, qiyaamada ummaduhu farahay soogu faanayaan, si ummadda Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam ay noqoto ummad faraheeda leh, sawaadal acdamkeeda, muuqaalkeeda. Marka waa xafladda aada u qiimaha badan ee diiniga ee dhaqanka. Waan filayaa laba beeloodoo de isu yimi oo haddii Rabbi xugmaya kaftana isdhaafdhaafsanaya ma ahayn. Waa sida beryihii dambe Soomaalidu u guursan jirtadoo isla ardaagunbaa laysoogu soo laabtaan. Marka waxa weeye, waxa aan odhanayaa inay ka furan tahay inaynu reerka u ducayno, yaa Ilaahay inuu barakeeyo, owlaad iyo arsaaqba Ilaahay ku manaysto. Waalidkood dad wanaagsan weeye, kolley anugu Sahal baan aqaanaa, ahludiin weeye, nin wanaagsan oo dhaqanle weeye.
Gabadhiisuna dee waxaan filayaa gurigay ku barbaartay inuu gurigiisa tahay unoo ay gabadh wanaagsano taa la isoogu yimi ee labada reer isoogu yimaadeen ay tahay. Marka maasha Allah baan leenahay, Ilaahay ha aqbalo, Ilaahay ha ku arsaaqo awlaad iyo dunyo iyo caafimaad iyo cibaadaba Ilaahay ha ku arsaaqo. Ducaa unbaa inooga furan marka xafladahan oo kale la isoogu yimaado in reerka uun loo duceeyo, innakana Ilaahay dembi dhaaf ha inagu siiyo. Halkan aynu soogu soo xaadiray yagleesha reerka islaamka ah baanu leenahay. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Boqor Maxamuud Cali Carab. Iminkana waxaan kelmad siinayaa, innagoo mar walba aan ka tegaynin ducadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, innagoo mar walba reer kale baaraka allaahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fii khayr. Waxa aan ku soo dhoweynayaa taliye Cabdi Xasan Cali Maax, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay tiraahdaa saddex haddii aad timaadid saddex baa la haystaa. Haddaad timaadid meel boqorro iyo salaadiin iyo joogto, dee gacantaada la haystaa, halkaa nidaam baa ka jira. Haddaad timaadid meel culimo joogtana afkaagaa la haystaa, dee waxaad sheegtid ma taqaanid, ila culimadii baa joogtee. Haddii aad timaadid meel awliya joogtana niyadaadaa la haystaa baa layidhi, layskuma xumeeyo. Marka mar haddii culimadii iyo boqorradii iyo awliyadiiba joogto, dee hadal kama furo kale bay ila tahay. Waxaan leeyahay halkaa xafladda aynu maanta isugu nimid tii barakaysan oo bilan Ilaahay ha ka yeelo. Ilaahay mid ducadana dee culimada iyo baan u daynayaa. Mar haddii Sahal uu yidhi Cabdilaahi ou bixi gabadha, Cabdilaahi waa mudan yahay oo gabadhu waa reer Cabdisaaq. Intaasun baan raacinayaa. Waxaan leeyahay dee waa layga mudnaa culimada iyo boqorrada iyo baa iga mudnaa inay mikrofoonka yimaadaan. Faarax Cabdilaahi Share iyo Fatxi Sahal Maxamed Jaamac waa dad ehelu dariiqo ah oo yacni aada garanaysaan reer Baraagaha Qol waxay tahay culimadaad ka garanaysaa. Maanta sanadaha ma arag meel raggani joogo. Xasan Mahad Sheekh Maxamed Rabiic aada iyo aad baan u salaamaynaa iyo culimadaba. Alla yasalimakum. Waa idinku sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan munaasabadda tan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii ducaana dee.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdi Xasan Cali Maax.
Alxamdulilah rab alcaalamiin. Boqorka, culimada, suldaanka, cuqaasha iyo waxgaradka, taliyayaasha, dhammaantiin baada saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad bay farxad weyn noogu tahay inaan munaasibadan aynu maanta isugu nimaadno kana soo qayb gallo. Waa madal dhaqan. Aada iyo aad baan u hambalyeynaynaa caruuska iyo caruusadaba. Markii dhaweyto boqorka hoos ii yara qajiiriyo moy uu halmaamay oo hadalka uu ka tegey. Markii suldaankii iyo Mursal gabadha isweydiisanayeen ayaa suldaankuna wuxuu yidhi waa ku raacinay inantii. Mursal waad heshay, waad heshay buu yidhi. Mursalla waa guddoomanay buu ka tegey. Boqorka war waa sidee, waa isa siinay, waa idin siinay iyo waa guddoomanay, midna meesha kamaan maqlaynin, maxaase ah? Waa iga qusliye boqorka. Aada iyo aad baan ugu ducaynaynaa inanka inanta. Allaha baarigo, hadal badan daba yaallo, waan u ducaynaynaa. Allah isu barakeeyo, kuwii lagu soo hirto Allah ka yeelo, guri khayr qaba Allah siiyo, Ilaahay caafimaad iyo nabadqabna arooskooda Allah ku gaadhsiiyo, bashash iyo barwaaqo Allah ku gaadhsiiyo, kuwii lagu soo hirto Allah ka yeelo. Sidaa la sheegay dee kafta badan ima yaallo, waa isku guri weyn inanku iyo inantuba, Sahal baa u wadayo dee labadiiba. Marka waxaan yeelaynaa runtii intaas la sheegay baan odayaashii hore ka hadlay, maana kusoo khatimaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waynu iska soo khatimanaynaa insha Allah biidn illaah, waynu soo gebagabaysanaynaa. Sheekh Xasan Mahad, Sheekh Maxamed Xasan Rabiic baa inoo soo.
Waxa aan salaamayaa markaan kaftan hore ducada ka horraysiiyo, waxaa inanta meheriyey Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Rabiicudiin oo Xasan Mahad ka weyn baa inanta meheriyey. Xasan Mahad baa ku xiga. Halkaa Xasan Mahad iyo Warsangeliga wadaad buu yahay oo idiga soo qaadqaadayo oo waa wadaad gooni ah. Kolkaa qabiilku wadaadkiisii inuu soo qaadqaado waa loo baahan yahay, laakiinse Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Rabiic baa ka weyn oo meheriyey inantu. Halkaana waxaa ku jira fadli dheeraada, maadaama laba ilmo Sheekh Maxamed Rabiic ay yimaadeen, waa iyo boqorradii iyo salaadiinta ay yimaadeen, waa inan weyn. Guurku dhan wuxuu ka quseeyaa halka la leeyahay waa reerkoo keliya, xididku waa isku mid. Hablaha waxaa la odhan jiray raadtoosan iyo raadqalloocan, waa raadqalloocantii oo xaafadda kale u wareegtay. Waxaanaan leeyahay sidii hablaha aanu u siin jirnay berigii hore, waxaa la odhan jiray inanta maxaa reerka u xoolaa. Markii dambe waxaa ka dambaysay ninka ma la garanayaa. Maantana waxaa la leeyahay reerka ma ka adag yahay. Guurku intaasuu soo jaranjaru soo maray. Markii hore guurku waa isku wada mid, xididnimadu waa isku mid, xigaalanimunbaa timi. Waxaan leeyahay Allah magantii xididnimada iyo xigaaladu meel ma wada galaan, xigaaladunbaa xoog roon. Marka carruurta aynu isu meherinay, aynu dhisnay, waxaynu ugu ducaynaynaa kuwii isku waara ee sadaaqoodu kii xaawiya Nebi Aadam Ilaahay ka dhigo, tarantoodana haddii Alla kuuraytii reer Nebi Aadam Alla ka dhigo, Ilaahay isku liibaano. Xididku waa laba, waxaa la yidhi xididku waa boqon. Boqonta haddii dhan walba laga subkano ma jabto, haddii dhan laga subkana way jabtaa. Dee waxaynu ugu ducaynaynaa reerka reerkii isku waara aynu ugu ducaynay. Waxaynu haddii Alla kuu rooyahay iyagoo Xasan Mahadi wakiishay oy beeshiisii tahay, hadduu beesha naga qaado laba goor inuu naga qaado ma ogolanayo Cabdiraxmaanba inuu haddii Alla kuu rooya isaga magacowdaan oo haddana ducada naga qaado, dee ma ogoline. Maadaama isagu iska bixiyo ciyi bixiyey, idinku maydaan ciyi bixin ee carruurta Allaha barakeeyo, Ilaahay liiban ha saaro, Ilaahay ku ubadiyo barakale Allah ha kan siiyo. Ilaahay saasaynu weydiisanay, innagana Allah inoo dambi dhaafo, saasaynu Ilahay weydiisanay. Alfaatixa.
Iminka waxaan u yeerayaa Cali Maxamuud Xaaji Dirir. Waxaan leeyahay Cali, falyatafadal.
لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xafladan barakaysan ee aynu isugu nimi ee sharafta leh ee aynu isugu meherinayno, ya waxaan moodin dhahaa Cabdiidda intaad hadlayso, intaad aan hadlayso waa aamusnaaye. Waxaa ila tahay waxaa ka furan ducaa ka furan. Ducadana waxaynu leenahay baaraka allahu laka wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fi lkhayr baynu leenahay. Hadal ma hadhin, culimaa ka hadashay, boqoradii baa hadlay, guddoonkii baa hadlay, garbihii baa hadlay. Anigu waxay la tahay hadal dabadii iyo hayaan dabadii midna laisma taagee, ducaa ayaan leeyahay. Allah barakeeyo, awlaad khayr qabtana Allah kala siiyo, Ilaahay kuwii diintooda iyo dalkooda waxtarana Allah ka dhigo. Anigu Sahal dee saaxiibkay weeyaan, carruurta iyo reerka iyo waxaaba dee waa wadaagnaa. Aasaasayaashii reerkan ka mid ahaa, markuu hore uu guursanayey hooyadeed raggii la aasaasay ee aqalka la dhisay ee dhidibka la taagay ee adhiga iyo xaabada soo guray baan ka mid ahaa. Ilaahay mahadii haddii maantana Alla isoo gaadhsiiyey iyadoo la guursanayana, Ilaahay mahadii weeyaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeye. Marka anagu xagga Sahal baan tirsanahay oo gabadhaa sidaa Sahal u bixiyey baana noo bixiyey, qolada reer Xasan u siiyey. Marka xaggaasaan ka soo jeedaa, sodog baan ahay, xidid baan ahay. Markaanu xaggaa joognana dadku dee marka halka la joogaan reer laysku yahay, marka xaggaa la joogo laba qabiiloo waaweyn oo reer Ugaaryahan iyo Yuusuf Haaruun baa la yidhahdaa, laba qabiiloo waaweyn weeyaan oo gabdha kala guursaday. Taasna xaggaa weeyaan. Marka halka la joogo dee isku xaafad baa la noqonayaa oo kaftanna furmi maayo, hadalla furmi maayo.
Sidaa ducadaan la qabaa, culimadaan la qabaa, waayeelkaan la qabaa, waxgaradkaan la qabaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ba Allaha barakeeyo, Allaha hagaajiyo, Allah awlaad khayr qabta ha kala siiyo, kuwii raaga Allah ka yeelo. Bilahi towfiiq.
Maasha Allah, waynu soo
Ilabiyo ku oonbaxayo uurkiisa qaboojisaa tahay. Ilabiyo wuu ku oonbaxayo uurkiisa qaboojisaa tahay. Abshirdhe Faafi, abshirdhe, wada aroos gasheene. Abshirdhe Fu'aad, abshirdhe, alle mahadiinii ahaatee, mahadiinii ahaatee. Abshirdhe Faafi, abshirdhe, wada aroos gasheene. Abshirdhe Fu'aad, abshirdhe, alle mahadiinii ahaatee, mahadiinii ahaatee. Ilwaad quruxee yasluu badane yaroorya ilayska tahay. Ilwaad quruxee yasluu badane yaroorya ilayska tahay. Abshirdhe Faafi, abshirdhe, wada aroos gasheene. Abshirdhe Fu'aad, abshirdhe, alle mahadiinii ahaatee, mahadiinii ahaatee. Abshirdhe Fu'aad, abshirdhe, wada aroos gasheene. Abshirdhe Faafi, abshirdhe, alle mahadiinii ahaatee, mahadiinii ahaatee. Sidii ubaxii udgoon badane indhaha nuurkoodu waa adi. Sidii ubaxii udgoon badane indhaha nuurkoodu waa adi. Abshirdhe Faafi, abshirdhe, wada aroos gasheene. Abshirdhe Fu'aad, abshirdhe, alle mahadiinii ahaatee, mahadiinii ahaatee. Abshirdhe Faafi, abshirdhe, wada aroos gasheene. Abshirdhe Fu'aad, abshirdhe, alle mahadiinii ahaatee, mahadiinii ahaatee. Uu ku eeganayaa, ku ilaashanayaa, afxumuu kaa dhowrayaa. Uu ku eeganayaa, ku ilaashanayaa, afxumuu kaa dhowrayaa. Ori magacluu agteeda ku nastiyo adeeca Ilaahay ha kaa dhigo. Ori magacluu agteeda ku nastiyo adeeca Ilaahay ha kaa dhigo. Abshirdhe Faafi, abshirdhe, wada aroos gasheene. Abshirdhe Fu'aad, abshirdhe, alle mahadiinii ahaatee, mahadiinii ahaatee. Abshirdhe Faafi, abshirdhe, wada aroos gasheene. Abshirdhe Fu'aad, abshirdhe, alle mahadiinii ahaatee, mahadiinii ahaatee. Abshirdhe Faafi, abshirdhe, wada aroos gasheene. Abshirdhe Fu'aad, abshirdhe, alle mahadiinii ahaatee, mahadiinii ahaatee. Ni ahaatee, alle mahadiinii ahaatee, mahadiinii ahaatee. Ni ahaatee, alle mahadiinii ahaatee, mahadiinii ahaatee. Alla jacaylugubo abqaala iyo oofisee naxdigiina maante. Jacaylugubo abqaala iyo oofisee naxdigiina maante. Ilabiyo ku oonbaxayo uurkiisa qaboojisaa tahay. Ilabiyo wuu ku oonbaxayo uurkiisa qaboojisaa tahay.
Abshirdhe Faafi, abshirdhe, wada aroos gasheene, abshirdhe Fu'aad, abshirdhe, alle mahadini ahaatee.